Dhammaantiin waa salaamantiin Soomaali Maxamed ee walaalayaal, waa idin salaamay. Buuq badan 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 intaan dhegaysanaynay. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan usoo galay dhowr wax inaan ka hadlo. Arrin waxaan rabaa inaan ka hadlo waa arrinta Muqdisho laysku haysto oo ah Sebiano, xeradan Sebiano iyo dadku sida ay, maxaa la yidhahdaa, dad reer dhan loo caynhayo. Madaxweynaha oo aan rabo arrin aan kala hadlo iyo arrimo kale. Sidaad ogtihiin walaalayaal, waxaa ka socda buuq magaalada Muqdisho ahayd. Dadkii oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la caynhayaa reer la yidhahdo Habargidir. Waxaa la leeyahay waa mooryaan, waa kan dadkii xoolahooday rabaan, dowladdii ma maqlayaan, kan weeye, kan weeye bay ku hayaan. Waxaan soo ogaaday yaa dadka inaan la caayin. Waxaan soo ogaaday in reerka Habargidir la yidhaahdo majority shoog inay ku jiraan. Dadka inta caqliga leh oo dhan inay leeyihiin war meesha maxaa yaalla ay ku hayaan, war maxaa la dhahay meeshaan idinkaaba ku ilmo dhalay oo deganaayo intaas soo joogay, maxaa la yidhahdaa, isaga guura. Laakiin social media waxaa ku jirta in la caynayo waday waddanka wuxuu ka degay waaye waayaga tuugo dhulka dadka ayaan la caayan la jaa'ifayn. Habargidir majority shock bayba ku jiraanba, shock bayba ku jiraanba, waaba yaaban yihiinba intooda caqliga le, laakiin way aaminsan yihiin, waa baqayaan, kuwa kale ka baqayaan. Walaalayaal, waxaan soo ogaaday dadka qaylinahaya oo dhahaya annagaa takan kana bababa dhahaya, ma dadka ma aha dadka iskale meesha. Waxaa dadka dabada ka soo eryaya oo dadka saa social media soo dhigaya waa ninka meesha iska leh oo rabo inuu xalaalaysto. Dadka aan arkayno waa dad masaakiina meesha la dejiyay walaalayaal. Waxa dadka dabada ka soo eryaya social media bunbuuninaya adduunka waa ninka meesha iskale oo rabo inuu xalaalaysto. Taa la socda. Yaan Habargidir loo gafay. Habargidir Daahir Calasow iyo Jamaal Gelley maaha, waa qabaa'il dhan oo wax walba isugu jiro, waa aamusan yihiin, ayagay ka baqahayaan, laftigooda ka baqaya, waxay isleeyihiin yaysan faraha kula soo gelin, qof walba lafahooda ay cararayaan. Ee way og yihiin xasaaka dhan baa wiil la hadlayay, way og yihiin qalad in lagu jiro. Marka hadalka meesha yaalla waxa weeyaan idiin sheegaya, dowladda mid baan leeyahay, dadkana mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dadkan meesha degan haddii dadkala dejiyay iyo hadday iyagu deganaayeenba, horta meeshan waxaa iska leh dabdamiska Soomaaliya. Haddaan maanta annagu dhahno madaxweyne meel kale dabdamiska u raadiyo magaalada ka saar, ma ka soo gaari kartaa? Marka ma ka soo gaari karaan haddii dab ka dhaco magaaladii iyo dhinaca kale, ma ka soo gaari karaan? Waa may. Marka waxyaabo badan baan hadda la fiirfiiriyey anigu kolley aniga caqligayga, dadkaani hadday meelay degaan ay rabaan, dowladdu waa inay odayaashii la tashato, dadkan dhaqaalaha waddan kalena la tashato, in dadkii la meeleeyo. Ilaahow Balcad iyo ama Jowhar iyo Muqdisho dhexdeeda beerihii ahaa loo iibiyo. Dadka waa in la habeeyaa oo la dejiyaa meel waa dadku degaan hadday raadinayaan. Laakiin haddii ninkii meesha deg yiri uu rabo inuu caddaysto booskii oo uu kicinayo, taa lama daweyn karo, meel fog lama dejin karo dabdamiska, maxaa yeelay magaaladii baa u baahan. Laakiin dadku hadday rabaan degaan, businessleyda ha loo tashado, suuq ha loo sameeyo, meel ha la dejiyo, meel magaalada haddii loo iibiyo dhul Xataa maxaa la dhaha, laysku dardaro, laysku waxeeyo dhulkii, maxaa la yidhahdaa, halkaas iyo Jawhari ama Balcad iyo udhexeeya magaalada. Waa haddii dagaal la rabo, ha loo suuqeeyo, suuq ha looga dhigo. Laakiin awaanba waa rabaa, waa qalad. Kow, qoladii kale hadda degan dhul dowladeed, ayaga laftigoodu haddii dhaqaale laga siista iyo haddii saxiixo warqadaha wadanaa iyo waxa qoladaasoo dhan, madaxweynuhuna sharcigu waa ku wada dhacahayaa, waa in ayaguna ay dhiibaan. Bal hadda fiiri, wixii markay taagan yihiin oo nool yihiin iyo markiisa nool waa kala labo. Dhulka dowladdu fiiri, waxaa dhacaan idin sheegaya. 2014kii anoo jooga Gaalkacyo, aniga iyo ilmahaygu, ayaa ninka la yidhahdaa Cabdiweli Gaas yaa madaxweyne Puntland ka ahaay. Madaxweynaha waxaa laga rabay meelaha meeshii inuu maro meeshii Cabdiweli maray, odayaasha dhan saxiixiya inuu ka qaaday ahayd, laakiin kama qaadin. Waxaa dhacay intuusan imaan Gaalkacyo Cabdiweli iyo odayaashii reer Mudug oo dhan isimadii wixii dhan saxiix ka qaaday oo u sheegay waxaa jira. Waxaa jira, walaalayaal, dhulkii oo dhan baa lagu habsaday, gurigii gobernatooraha, gurigii degmada, gurigii maxkamadihii, wixii oo dhan. Markaasaa la mari waaye, xataa markaasaa gaari mari waaye, markaasay fiilooyin ka dhisteen, fiilooyin. Hadda ilaa hadda maraan joogay Gaalkacyo, islaam baa habaaraysay habareertaya guriga ay dhisteen. Waad yaabaysaa, villa biyuhu saa uga deganayo, baraakadaha iyo adduunka iyo waaba ku booqdayba. Kawara cagacagaf in la geliyey, lacag baa ku baxday iyo lacagtaydii si iyo ma jirto. Meeshii waxa waaye waa in dowladda jirtaa. Dhulkii oo dhan qofka yaqaanaa yaqaana, bal dadka weydiiya haddaa hadalkayga been malayseen. Ninkii la oran jiray Cabdiweli cagaf cagaf buu geliyey wax allala wixii villaha, wax allala wixii dabaq ahaa, cagaf cagaf buu geliyey. Dhulkii maanta waa isku haawanayaa, jidad baa loo sameeyey, suuqii baa laga ma waalan tahay. Iska daaya xeryo dowladeed intuu tago geb ka siiyey, xero xero dayax la yidhahdo. Sharcigu waa inuu ka sarreeyaa dadka, laakiin ree hebelow hub baan qaadanayna, yaa annaga naga hub badnaa? Annaga yaa naga hub badnaa? Islaanta oynaysa habaratabeed yaa naga hub badnaa? Haddana bi ama lama dhihin, because meesha malihid weysaasho hebelow iyo hebelow deji hebelow ma jirto. Waxa weeye, walaalayaal, Habargidir sheekadan kuma wada socoto. Social mediaha cayda lala istaagsan yahay, laleeyahay waa moorayaan, saasa sameeyaan, waddanka iyagaasaan ka sameeya. Shiikh bay leeyihiin, caaqil bay leeyihiin, aqoonyahan bay ka xishooda. Habargidir kuma raacsana waxaan, waa aamusan yihiin, shoog bay ku jiraan. Saakoo dhan baa wiil la hadlaayay, wiilku soo Habargidir ma ahayn walaal, waa qalad biir waxaanu samaynano, soo Habargidir ma ahayn oo Ilaahay ugu ogyahay, Ilaahay ugu ogyahay. Ramadaan waxaan ka imid xaramkii, saako dhan wiil baa ila hadlayay, kaa Habargidir ma ahayn. Wuxuu yidhi, walaal, waa baqaynaa buu yidhi, lafa iyaga inay noo qabsadaan bay kuwa gudahana ka baqayaan buu yidhi, waanu ognaa qalad weeye, because hadda haddii la yidhaahdo ha baxaan dabdamisku oo banaanka looga saaro waddanka, see u soo gaarayaa dabdamisku? Intuu soo gaaraya carradii dhanba bastay. Ayagaa fudud dadku, ayagaa fududa meelaha loo sameeyo. Aniga isaga waxaan isla gaarnay dadku ayagaa fudud ee meelaha loo sameeyo yaan isla gaarnay. Dadkao dhan yacnaa shacabka maaha in la tuuro. Shacabka laftigoodu point bay leeyihiin, meelay degaan bay rabaan, degaan bay rabaan, laakiin shacabka choice ma laha. Magaaladan dhex degayaa, banaanka la iga saari maayo. Shacabka choice ma laha. Meelaa degtaa rabta somaa, dowladdu waa inay u samaysaa shacabka meelay degto. Taasaan uga baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, bilaa caleyg, bilaa caleyg, naga xisho. Ninkii la oran jiray Mahad Salaad ku soo celi kursigiisii. Waxa weeye ninkii Daarood iyo Hawiye wax ka sheegi jiray, caayi jiray, yaa maxaa layahay kursigii soo saartay, waa Sanbalooshe. Bilaa caleyg madaxweyne, naga xisho, bilaa caleyg madaxweyne, dadka isku soo dhowee, isku soo dhowee. Waxyaabaha xiniftaa madaxweyne saar, saar waxyaabaha xiniftaa. Ninkii dhahaya annagaa dastuurna lagu sameeyey, ninkii dhahay madaxweyne, bilis, bilaa caleeg, meelaha damageka ka jiro indhaha fura madaxweyne. I know qofaa wuxu dhigtay waa la laayahay, waa lala dad la trust gareeyo waa la laayahay.
Waa waxaad samaysaad aqoon laadahay. Waxaad maxaa qof aad maanta wax ka dhigtid? Wallahi maanta Sanbaloolshe maxaa kusoo celiyey meeshaas? Ha, waa wax waliba ka suurtoobaan, wax waliba waa ka suurtoobaan. Sanbaloolshe wax kastaa ka suurtooba. Ninkii Mahad Salaadaha soo celi, madaxweyne, billah caleyk. Dad baa waxay lahaayeen Mahad Salaad far baa gashay, oo waxay lahaayeen ceelkii dadka lagu ridi jiray wuu maqlay markii dagaalka lagu hayay ina Farmaajo, isaga iyo Alcadaala iyo maxaa la yiraahdaa Sanbalooshaha laftigiisa, ha, iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo wixii waa soo gaaray, firiir baa soo gaaray la yiri, way maqleen. And that's good idea, waa wax fiican in maxaa la yidhahdaa wixii ay hadda fiiri. Mahad wuxuu sameeyey, waxaa lagu leeyahay Mahad waxaa loo tuuray waa Hormuud. Hormuud baa tiri annaga iyo asaga, haddii kale dhaqaalahan haysanaan kugu ridaynaa. Bilaa caleyg madaxweyne, Hormuud iyo systemka dhan ninkii ku fiicnaa wuxuu igu leeyahay mid waa mooryaan. Mooryaankaas baa wuxuu ogyahay mooryaan oo dhan. Tuugga, ninka tuuggaahi, ha, wuxuu ogyahay all tuug oo dhan, soo maaha? Ha, madaxweyne, bilaa caleyk, Mahad Salaad kusoo celi meeshiisii. Mahad Salaad wax badan buu furay. Xataa hadduu ogaa ceelka dadka lagu shubayo, nimankan waa la daba socday. Firi, yaa daba asagaa daba socday markuu mucaaradka ahaa. Haddii firiirku xataa soo gaaray, hadalku soo gaaray, hadda muxuu sameeyey? Waa daba socday nimankan. Yaa keeni lahaa oon isaga ahayn? Bilaa caleyk madaxweyne, naga xisho. Qof baa meesha ku jira, Hormuud baa maxaa la yidhahdaa xoog Hormuud soo xiriir. Waa nimanka dawada dhacda keenay, waa nimanka cuntada dhacda keena. Soo xiriir bilaa caleyk nimanka gedi soo xiriir madaxweyne, soo xiriir, say u dhihi soo xiriir. Ha, bilaa caleyk madaxweyne, naga xisho, naga xishood bilaa caleyk. Xataa bilaa markaan la hadla Abgaal iyo Habargadir, finally waxaa soo ogaana madaxweynuhu inuu dadka isu keeno. Siduu dadka isugu keeni lahaa waa inuu xataa Madaale nin Daarooda ku bedelaa, Madaale nin Daarooda inuu ku bedelo. Hiraabow, madaxweyne idinka ah, kursiga idinkaa ku fadhiya. Waxaad u baahantihiin amni, horumar baad u baahantihiin. Uma baahnidin kursiga anagaa fadhinay, kan anagaa fadhi. Maxaa idin kursiga ku falaysaan? Amni baad u baahantihiin, waxqabad baad u baahantihiin, isbeddel baad u baahantihiin. Uma baahnid kursiga Hiraabo idinkaa ku fadhiya. Haddaan la hadlay Hiraab badan oo dad badan la sheekaystay, Madaale inaad nin Daarooda ku bedeshid baan soo goyn. Nindaa dadka isu keen madaxweyne, bilaa caleeg. Waa qustay, waa ka qustay dowlad goboleed, nin siyaasiya waa ka qustay. Dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa. Waxaan kaga qustay nin siyaasiya intaa iska dabalulna iska shalay soo maahayn in Farmaajo wixii waa waraayiga aan lahayn. Finally ceelal in dadka lagu ridi jiray oo niman mooryaana dadka ay ku ridi jireen oo la adeegsan jiray, hadda ma soo baxday mase ma soo bixin? Ha, gabadhii Ikraan ahayd lugteeda xataa ma soo gashay ceelka? Maxaa la yidhaha, dadka lagu riday ma ka mid noqotay? Taasaan ku nacay, waa nacay siyaasi dambe inaa support garayo kursigiisa, kursiga uu ku fadhiya ilmihiisa naagtiisa ku korsanaya. Siyaasi dambe ma support garaynaya, qaran baa support garaynaya. Siyaasi dambe iga walla mar dambe inaana support garaynaya. Bilaa caleyk, bilaa caleyk madaxweyne, bilaa caleyk, waxaan wax ka bedel oo dadka isu keen. Bilaa caleyk madaxweyne, waxaan wax ka bedel oo dadka isu keen oo waa maxaa leeyahay bil sii dhacaysaa tahay. Da iyagana waxaan leeyahay madaxweyne, baarlamaankii soo fariisay mar labaad, u sheeg inaan 2 sano laba jeer ninkii ka badan madaxweyne ka badan aan loo dooran karin, laakiin extend kuu sameeyaan, extend si aad wax u bedeshid. Ha extend in lagu sameeyo, dadka ha kaa helaan kalsooni madaxweyne, kalsooni dadku ha kaa helaan, bilaa caleyk. Ha bedel ninka la yidhaahdo Madaale, bedel oo nin Daarooda fariisi please, oo nadiifa, weliba nin Daarooda nadiifa. Kuraasta dhan korkaad u haysaa. Loyal baan jirin, wax loyal ah, wax la trust gareeya ma jiraan walaal. Kii marada laga soo rogo waa tug tugis, wax laga sameeyo lama yaqaan. Wallaahi waa la gubtay. Intaas indhahaasaanu ka fiirsanaynaa.
Waxaanu samayna ma naqaan. Madaxweynaha waa ognahay inuu dhiban yahay, laakiin mar dambe inaanan siyaasi dambe support garaynayn. Waay ina Farmaajisaa marka u yimid kii si loo kata haysan jireen, dagaali jireen, ma u tago xabadka ma isla galeen? Wow, come on, nacla fucking. Marka maanta o dhan anaga waxaanu ku jirnaa baroni inaan anigu maanta o dhan ku support garayo, wejiga iska fiiqo, isaga kaa fiiqo andhadhidhidhid. How come? Bal fiiri walaalayaal, meesha Soomaaliya fiiri walaalayaal, Puntland baa saa lagu sameeyey, waxaa Muqdishaa saa samaysa. War daraheenaan ka raacano madaxweynaha. In fact aan dhahna, madaxweyne, please halkaa bedel, please madaxweyne halkaa samee. Madaxweyne aan la hadalno, no more aan la hadalno qof kaleeto. Why? Because look, shalay waxaan u dagaalamayay oo ma fiiqday oo wejiga iska fiiqay oo jidka haddaa mara laygu hayo ina Farmaajo maxaa saas u samayn jira, waa nimanka dartood. Xasan Sheekhna markuu tago Qadar, maxaa lay soo salaamaa oo la soo sheekaystaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War xoolaha noqoni, xoolo dabkaana la saaraa. Haddana markuu yimida saa isagu le waxaa la tegay Garowo, xabadka liiska. War soo kuwii shalayto dabkasi saaraya maaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waa ceebowne, war waa ceebowne, war maradii baa naga dhacdaye. Wixii qalada dowladdan ku qabsanno, adoon dhihin ree hebel waxsii iyo ree hebel ugu roonow iyo ka samee. Wixii qalada oo dowladda aragtay, madaxweyne please, taas ma ku qabataa inaad saa samaysay, saa samaysay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay lawyer. Fiir, madaxweyne meel kala dhacay, meelu jiray lama yaqaan. Sanbalooshe, Sanbalooshe ii sheeg, cid buu isu keenayaa? Sanbalooshe waa ninka wax walba ka suurtoobaan, inuu lacag wax siisaa ka suurtooda. Sanbalooshe 100% waxaa dhamaa Mahad Salaad. Mahad Salaad waa tuugaas laadarkaa baa dhaama. So wixii allaale wixii laadar ahaa oo tuuga ahaa yuu soo jafayaay. Bilaa caleyg madaxweyne, naga wareeji Sanbalooshe please. Ha, muxuu ahaa waxaad ku doortay? Sababta aad Sanbalooshe uga dhigtay, maxaa la yidhaha, amniga ugu dhibtay ee NISA, madaxweyne, muxuu ahaa? Isha isha gedi farta waa soo wada gaadhay. Waa Alcadaala, waa Sanbalooshe, waa Rooble, waa Mahad Gedi. Hintiga waa soo gaaray in gabadhii godka lagu riday, in gabadhii saa lagu sameeyey, waxa dhan waa soo gaareen. Maxay ka qaban kareen? Bannaankay joogeen. Waxay lahaayeen markaad adigu meesha tagtid habee waxba kama qaban karin. Bannaankay taagnaayeen, lama hadli karin. Ninkaan hore waa haysto, maxaa la yidhahdaa magaciisiga mooryaantan nimankaas mucaaradka markay ahaayeen lama hadli karin, waxna ma dhihi karin, ayagaaba gacan ku gabasho taagnaa. Laakiin haddayba jirtayba oo Mahad Salaad ay soo gaartay ceel in dadka lagu ridi jiray, in gabadhii xataa Ikraan ee ceelka ay ku jidhay, waxaan waa siyaasad, waa kuu isticmaalayaa. Laakiin markay runtu timaado waa maxaa la yidhahdaa, waa ka shaqaynaya. Mahad Salaad nimankan wuu ku daba joogay, nimankan isagaa daba joogay, nimankan wiilka Abgaal dilay, ceelkan yaa soo saaray, yaa daba taagnaa? Mahad Salaad wey. Madaxweyne, bilaa caleeg, bilaa caleeg, Mahad Salaad kusoo celi kursigiisii. Aduu wadid, maxaa la yidhahdaa magacee, dadkana kalsoonaha kaa helaan. Baarlamaankii madaxweyne soo fadhiisi, waxaad tiraahdaa laba jeer nin noqday, mar damba ma noqonayo, laakiin anigu waxaan idinkaga baahanahay inay extend ii samaysaan. Wax la yidhahdo, anigu waxaan rabaa wax muuqda inaan ka tago. 2dii sano iyo 3dii sano caqabad baa jirtay, maxaa la yidhahdaa, dowlad kale meesha fadhiday, maxaa la yidhahdaa, ugxan bay daadisay, waxbaan sifaynaya. Madaxweyne, ma waxaad ku hadashaad weydi? Xildhibaanadii waad haystaaye, extendigaasaa lagu samaynayaa. Laakiin madaxweyne, bilaa caleyk, waa ku darsanayaa, kumaada darsan, waynu ognahay, been bay sheegayaan. Hal sanana kumaada darsan, half yearna, 5 biloodna kumaada darsan, waa been. Haa, hala calaa walaale, assalaamu calaykum. Ma garat? Bilaa caleyk. Marka madaxweyne, bilaa caleyk, bilaa caleyk.
Ninkaa naga bedel, ninkaa bedel oo maxaa Mahad Salaad kusoo celi meeshiisi. Mahad Salaad waa toogay, tuugaasa baa la rabaa. Adduunka tuugtaa loo dhiibaaba, say waxay ogyihiin meesha tuugga ku jiray. Maxaa idinka qaldan? Adduunka lama socotaan. Yaa loo dhiibaa? Maxaa NISA yaa haya? FBI adduunka o dhan yaa haya? Adduunka yaa haya? Ninkaa tuuggaa baa loo dhiibaa. Waxaas asagaa meel walba furaya oo farta gelinaya. Yaa soo helay nimankan? Yaa daba taagnaa? Madaxweyne, billah caleyk, Sanbalooshe meeshaan uma waxaysna. Sanbalooshe dhaqaaluhu xataa yaqaanaa, lacaguhu qaataa. Billah caleyk, ha islaa saara walaale macaan macaantaana, I love you so much. Billah caleyk madaxweyne, billah caleyk, Galmudug baan geysanaya. Galmudug miyaa dagaal ka sii ridaysaa iyo Habargidir inay isqabsato? Please, warkaasaa meesha soo maraya. Please madaxweyne, billah caleyk, billah caleyk madaxweyne, billah caleyk, billah caleyk, usoo daah ninka la yirahdo Mahad Salaad meeshiisa usoo daah, oo daah, asagaa nadiifinaya. Hormuudna sharciga waa inay hoggaansanaataa. Wan beena hadday ku bixiso dowladdaada iyo burburkaaga cirka la aad. Asagaa u daah, asagaa wada xirxiraya, asagaa giddi wada xirxiraya. Beesha caalamkaa loo adeegsanaya, diyaarada drone ayaa lagu garaacaya iyagii dhaqaalahooda. Madaxweyne, please, u daah Mahad Salaad meeshiisa. Intaa indhahan kaa fiirsanaya, intaa waa ognahay, waan maxaan leenahay, waxaan isleenahay madaxweyne meeshaa nagala dhacdaa qalada. Ninka kumbilindu waaba qaladba. Ma ninka lahaa sharciga anaga nala ku dulsamay daarada waa fiiri. Madaxweyne, I know deep down inaadan qabiilaysta ahayn. Dadku meel walba qabiilaysta waa qabiilaysta, waa dad nacabiya kaama aha. Deep down waa I know say kaa noqotay samaaqa. Cid kaleetood waad fiirisay gad midhaa wixii dhan baad ogaatay. Walaahi bilaa dadka banaanka jooga, madaxweyne, mid ah banaanka jooga nadiifa xataa geey may hageyn. Mahad Salaad udaa, udaa Mahad Salaad. Mahad Salaad wuu qufayaa, udaa, daa Mahad Salaad. I don't know Mahad Salaad waxaa ka horta xataa farta hadday soo gasho ceelka Mahad in loo sheegay uu ogaa oo maqlay. Good. Maxaa dhacay hadda? Ninkii yaa soo saari lahaa wuu ku daba jiray nimankan, waa ogaa ninka Horwaa jooga iyo fiiri. Hadda asaga waxaa la yidhi gidig asaga completely ciidan buu samaystay Mahad Salaad ilaaliya, because wuxuu ogayaa nimanka mooryaantaasaa u daba joogay inay daba joogaan. Bilaa caleyg, bilaa caleyg madaxweyne, Mahad Salaad kusoo celi meeshiisa. Insha Allah, haye waaye, waa kaa qabanaya walaale. Waxaan kaa qabanayaa Facebook ama WhatsAppka. Ma garat? Adduunka nin tuugayaa loo dhiibaa meelahaasoo kale. Yaa why? Because wuxuu ogyahay godka la galo, godka la galo buu ogyahay. Saas u safaagaya, dhay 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 dhay. Muxuu qaban karaa nin eberkiisa? Nin eberkiisa muxuu qaban karaa? Ninka la yidhahdo gadina waa wada ogaayeen. Maxaa la yidhahda, Rooble ay soo gaartay sheekadu, giddi waa la wada ogaa. Laakiin yaa dowladda gacanta ku hayay? Dowladda ina Farmaajo ahayd gacanta isaga ku hayay. Muxuu ogaan waaya waxaan oo dhan ma ka dhaceen? Nimankan laftigooda wuu sheeg sheegay ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin inay waxaa ka dambeeyeen. Nimanku awood ma lahayn. Finally waxaan ogaanay beenbeen bay ka faataa dhug ka sheegi jireen. Awood ma lahayn ina Farmaajo ma lahayn. Waa nimanka ay ka hoos baxday, xataa city camera iyo wixii dhan fiirin waayey. Ilaahay yacnaa waxay waa xigmad Ilaahay inaad madaxweyne noqotid. Madaxweyne, xigmad Ilaahay bay noqotay. Wallahi wixii allaala wixii nin ahaa lacag kumaada imaan, wuxuu kumaada imaan oo daftaf kumaada imaan. Xigmad Ilaahay bay ahayd. Waxbaa Ilaahay oga dan lahaa meeshaan. Nin daarooda ma intuu qabto waxaanama soo faagfaagi karin. Jugjug meeshaada la joog bay ahaan lahayd. Good idea baa dhacday. Ilaahay baa qulubtayda oga. Dad masaakiinaanu nahay. Deep down madaxweyne qabiilaysta ma tiri, laakiin sibaa wax kaa noqdaan. I don't know why si yaa wax kaa noqdaan, ma garanayo why. Why Sanbalooshe? Why? Nin baa sheekadii waday, wuu xirxirayay, furfuray. Why madaxweyne? Why aad ugu dira u leedahay Galmudug aadoo Habargidir dagaal uga soo dhexridaysaa? Please madaxweyne, peace baan u baahannahay. Dhammaantiin waa salaamantiin. Soomaali Maxamed ee meel kastaa joogtaan. Connectionka slowga ah.
Farmaajana Allaha u naxariisto. Hadda waxaan ka sheegnaaba waaba qalad. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Walaalayaal, waa idinka baxayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hala support garay, dowladda hala support garay. Dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa. Aan sheegno maxaa madaxweyne waxaa dheh, laakiin nin dambe oo siyaasi ah, no more. Dheh madaxweyne halkaa waa qalad ka jira, madaxweyne wistaas qalad, say that. Nin siyaasiya berri siyaasiya xagga la isi siinayo, maxaa ku geliyay badaha? Wejigee naga fiiqeen, wejigaa laydinka fiiq, mar dambaan daba galnaa. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta joogtaan.